Maalmaha ciidaha dadweynuhu waa kuwa u dalxiis taga goobaha ilqabeetinka ee dalxiiska ku wacan. Magaalooyinka Berbera iyo Sheikh ayaa ka mid ah deegaanada ay u dalxiis tagaan muwaadiniinta reer Somaliland maalmaha ciidaha iyo sidoo kale fasaxyada. Inkastoo ay jiraan caqabado ka hor yimaada dalxiisayaashaasi oo ay ka mid yihiin shilal iyo badda oo laqda dhalinyarada. Telefishanka caalamiga ee Ariel TV ayaa u qalab qaatay siduu wax uga ogaan lahaa goobaha dalxiisayaasha ayaa waxaanu gaadhnay deegaanada Sheikh iyo Berbera. Halkani waa kantaroolka galbeed ee magaalada Burco. Waxaa taagan gaadiid badan oo sida dhalinyaro u dalxiis tegaysa deegaanada Sheikh iyo Berbera. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xayd, oo aan kula kulmay kantaroolka galbeed ee magaalada Burco, ayaa Ariel TV uga warbixiyey sida ay ka amni ahaan uga qayb qaadanayaan. Taliya, marka hore kusoo dhawow telefishanka Ariel.
Waan salaamayaa telefishinka Ariel. Halkan imika waxaanu u taagannahay dhallinyarada dalxiisayaasha ah ee ku socda mataqaanaa Berbera si ay ugu soo dabaashaan, iyadoo aynu ognahay wakhti xagaa in lagu jiro oo ay baddu kacsan tahay oo dhibaato fara badani ay ka dhacdo had iyo jeer, sidaad u ogtihiinba. Halkan waxaan ku kala shaandhaynaynaa dadka yaryar ee magaratada ah ee badda isku guraya oo aanu ka joojinayno iyo dadkii waaweyn. Wixii dad waaweynana waanu sii daynaynaa macquula, wixii dhallinyaro ah ee baddaa ku socdana waannu celinaynaa.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo aan gaadhay, gaar ahaana badda Batalaale, indhahaygu waxay qabanayeen dalxiisayaal tiro badan. Dalxiisayaashaasi ku sugnaa badda Batalaale ee magaalada Berbera oo aan qaarkood la sheekaystay ayaa dareenkoodu ahaa sida tan.
Cabdirashiid Maxamed Xuseen baa iyo nantayda oo Barwaaqo.
Magaaladee ka soo dalxiis doonata?
Waxaan ka imid walaal magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga-yar baan ka imid. Walaa jawiga Berbera aad buu fiicay, badduna waxay igu dambeysay 2005-tii.
Waa Saalax Axmed Saalax.
Saalaxa, waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha maanta ku sugan Berbera. Bal ka waran dareenka iyo jawiga magaalada Berbera iyo baddii Batalaale?
Maasha Allah, dee waad aragtaayo nimcada isugu kaaga dhacday iyo dalxiiska wanaagsan iyo laydha xeebaheenna ka dhacaya aad baad u aragtaa. Waxa weeyaan in la hagaajiyo oo sidan si ka qurux badan ay dowladdu u gasho.
Maanta waa maalintii labaad ee ciidda, maanta saddexaadna sidan si ka badan baa loo imanaya. Markaan waxaan leeyahay dhallinyarada ku soo imanaysa markaa ha ka taxadiraan badda. Haddaad garanayn waa khasab nin kaloo reer Berbera inaad tiraahdo waa saaxiib raaco gacanta dee meeshay tustus, laakiin khatarteeday leedahay adoo aan kalsoonidii baddana aan dabaashina garanayn hadday aad iska gasho oo aad haddana aad wax ku noqoto aana cidna mas-uuliyaddaadii haddaad doonto hooyada aad kaga soo baxsatay si khaldan aad uga timi, haddana aad tiraahdo aad baddii iska timaado, aad hooyada haddana kaga naxayso, welibana ay ku noqoto geeri lama filaan ama mutalqafil la sheegi jiray. Welibana dhallinyarada taasaan aanu kala dardaarmayaan.
Magacaaga?
Walaal, magacayga Axmed Cabdiraxmaan Jaac. Magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan Jaac.
Axmed, halkeed ka soo dalxiis?
Waxaan ka soo dalxiis tagay gobolka Togdheer, haa, gaar ahaan xaafadda Kenyada, haa.
Bal ka waran jawiga maanta ee magaalada Berbera?
Wallaahi aad iyo aad buu degan yahay. Badda waan la dabaalanaya, bulshadu adiga way ku jirtaa, meel gobol walba way ka timi.
Waxaa la yidhaha Xuseen Cali Saciid. Waxaan ka imi magaalada Hargeysa. Jawiga badda Berbera aad buu wanaagsanyay, dalxiisayaashu aad bay u joogaan. Wallaahi magaaladanu waxay u baahan tahay in dee dubahabeyn lagu sameeyo xagga badda oo sida Batalaale oo kale la hagaajiyo.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warbixintii ku saabsanayd dalxiiska ee aan ka diyaarinay magaalooyinka Sheikh iyo Berbera. Iminka waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, gaar ahaana xeebta Batalaale. Iminka waa mid ka mid a dalxiisayaasha ayaa dhinacayga taagan. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa. Marka hore magacaaga?
Marka hore magacaygu waa Baasho Salebaan. Marka hore magacaygu waa Baasho Salebaan Goox, anoo degan gobolka Saaxil, booqasho ku yimi Batalaale Beach, taasoo si fiican noo martigelisay.
Waxaan ka imi gobolka Togdheer. Waxaan maxay tolay u yimi halkan dalxiiska xeebta Berbera. Waxaanan maxay tolay ka sheegayaa halkan Ariel TV maxay tolay in maxay tolay dadka ay ka imanayaa meelahaas gobollada inay iska ilaaliyaan khatarta xeebta.
Maalmaha ciidaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa u soo dalxiis taga boqolaal muwaadiniin reer Somaliland ah si ay ugu soo badaashaan ama ugu soo jawi badashaan badda Batalaale ee magaalada Berbera. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, xeebta Batalaale ee magaalada Berbera.